Midda kale, waxaan maxaa siisaa dabadaa wada weyna Muusow? Annagu garan mayno wax saa u daba weyno, xitaa aan carari karayn, geedkaa gaari karayn. Muuqaalada waa daawatay. Ciidanka cararaan u naqaan annagu ee waxa weeyaan baryaha waaweyn, ciidanka baryaha waaweyn. Muuse waxaan leenahay, haddaad Ingiriiska rabtoo leedahay xadka Ingiriiska raadinana, annagu Ingiriis halkan annagaa ka baxsannay, isagii baanu caadhsanay. Haddaad Ingiriis rabto, orod Manchester iyo meesha la yidhaahdo iyo waxaad aadaa London. Runtii sidaynu ognahay, halkan dagaal weyn baa ka dhacay. Waxaa ku dagaalamay xaq iyo baadil, waxaa ku dagaalamay diin iyo diinla'aan, waxaa ku dagaalamay gaala raac iyo gobnimo raac, waxaa ku dagaalamay Soomaalinimo iyo Soomaalidiid. Nimankaa SNM-taa ee Muuse hoggaamiyo in badan baa la beryo lahaa degaanka iskaga baxa. Nimankaasi way jabeen. Markaannu khubaradii ciidamada waraysannay, weligay maana arag bay yidhahdeen wax saa u cararoo jaba. Hub ka badan 100 ku dhow baa laga qabto tignikaa. Meydku isaga lama tiriyo, weli waa la gurayaa. Bisha cas baad guraysa. Waraabihii markuu dhergey bishii casayd, culimmadii waa laga daalay. Ilaa halkaa, ilaa Og, Laascaanood ilaa Og, meydkooda waa daadsan yahay. Nimankaa in badan baa lala hadlay. Ninkaa Jabuuti jooga ee Ismaaciil Cumar Geele la yidhahda mujrimkaa baa been u sheegay. Muuse waxaan ku leenahay, maanta waad haysaa dhaxalkaagii, ama dhiig ha kugu kaco ama ha soo kaco. Ciidamadii Harti waxay hadda joogaan meesha la yidhaahdo Oog. Waxaa noo hadhay gulufkii labaad oo aannu ilaa labada gaataba ku teganno waa noo hadhay. Waa arkayna boolis yaryaroo Muuse intuu soo ururiyey masaakiinoo Gebile laga keenay uu meesha keenay. Waxaan leennahay, booliskaa yaryare masaakiinta ah ku layn wixii aad 32-ka sanno dhisaysay ee aad lahaydeen halkanay ka booddaa iyo waa ciidanka qaranka iyo ciidanka cararaan u naqaan annagu ee waxa weeyaan baryaha waaweyn, ciidanka baryaha waaweyn. Midda kale, waxaan maxaa siisaa dabadaa wada weyna Muusow? Annagu garan mayno wax saa u daba weyno, xitaa aan carari karayn, geedkaa gaari karayn. Muuqaalada waa daawatay. Waxaan leeyahay nimankaa intaa gulufkii labaad baa noo hadhay. Waxaanu tegaynaa meesha la yidhaahdo labida gaataba baan halkaasaan u diyaargaroobaynaa, ku soconanaa, dhulka iyagii baanu tegaynaa. Shalay waxaan arkayay isna nin la yidhahdo Maareeya iyo Saalax oo halkaa ka hadli jiray Xamar oo dadkan markii madhaafiicda lala dhacaya ku saxnaa. Maareeya waxaan ku leenahay, reer Sool lama tihid, Caynabana annagaa iskale oo doonaalo iyo waxaad ku joogta baadiga kugu joogta. Haddaana kugu imanan buurahaagii aad saarnayd ee Caliyo Guban baad ku noqonaysaa. Mana tihid reer Sool, mar dambana reer Sool ma sheegan kartid. Annaga ha noo calacalina. Adigii markii hore waa adinka ku qanacsanaa, adiga iyo ninka la yidhahdo Saalax iyo ka shaqaynaya in dadka la laaye. Ama qori soo qaado kaale dadka ama calaacalka noqota ama cillaha soo saaro sida dumarka aanu dumarka ku darnay. Isagana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa nimankii halkan Raxanweyntaha ee laga raafay ee Soomaalida ahaa ee Cali Ismaaciil Jabirte. Waxaan leeyahay, magaaladiinni oo xalaala ku soo dhowaada, ganacsigiinni kaalaha ka furta. Ninkii Muuse mujrimkaa intuu inu gaarsiiyey idinka wuu inu raafaye. Isaga si aan bili'aadan loo gelin iyo dad baa loo galay. Markaa waxaan leenahay, magaaladiinni ku soo noqda, ganacsinadiinni kaale furta, ku soo dhowaada. Waxaan arkayay isna ninka la yidhaahdo colaadda waxaa ka shaqaynaya saddex nin: ninka la yidhahdo Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh oo waa ku ognahay, waxaad rabtay marka halka Laascaanood lagu dagaalamo inaad Gaalkacyo ka furtid, meesha Daroodo la yidhahda Garacad hoos tagta. Maadhowd Galmudug baa u magacawday degmo iyadoo Puntland hoos tagta. Waa iska daandaansimayd, waa la soconnay. Halkaas ciidan ku hormaysa. Xasan Sheikh, adna waxaan ku leenahay, waxaan ciidamada sideeda Al-Shabaab baan kula dagaalamaya, waa ku ognahay inaad Gaalkacyo ku soo weerartaan baanu rabnay. Gaalkacyo baanu adigana kuugu imananaa iyo Xamar haddaanu doonno, adiga Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelena ama eletariyaankaasaa ku filan ama isagana waa u imananaa. Ninkii Muusihii iyo wixii aad lugoyseen masaakiintaha, annagoo Daraawiishoo weliga Ingiriis la dagaalamay, niman beeraley oo masaakiina oo Gebile ka yimi baad soo lugoyseen, maydkoodii baa hadda meel walba taagan. Marka waxaan ku leeyahay, Xasan, oodna colaaddaada waa ogeyn, waa kuu imananaa. Marba hanti dhowro iyo dekadda Garacadoo dad ay dhisteen oo isku tashadeen ha odhan, adoo dhulkii Xamar boobay, doorkii horena boobay, markii dambena boobay. Dekadda Garacadoo dad iskaa isku tashaa, iskaa wax u qabsaa ay ku dirsadeen ha ku marmarsiiyoonoo ninkan hanti dhowrka aad ku sheegtay aan tugo dhowrka u bixiyee hantidii ummadda aad dhacday kuu ilaaliya ha odhani ka hadale. Wixii aad hayso soo saar. Muuse soo cunay, adiga Ismaaciil Cumar Geellaa taagay, labadiinnana sidii aannu ummadda inii dhaafin lahayn baanu ka shaqaynayna. Wabillahi tawfiiq. Waa dad masaakiina waxyaaba anigu kuuhi meesha run iyo been baa ku dagaalamay. Waa dad masaakiin oo been loo sheegay oo Gebila iska jooga oo aan dagaal arag oo masaakiina oo been lagu quudiyey. Muuse waxaan leenahay, haddaad Ingiriiska rabtoo leedahay xadka Ingiriiska raadinana, annagu Ingiriis halkan annagaa ka baxsannay, isagii baanu caadhsanay. Haddaad Ingiriis rabto, orod Manchester iyo meesha la yidhaahdo iyo waxaad aadaa London. Waqooyiga Soomaaliya Harti baa iskale. Mulkiilayaasha waqooyiga Soomaaliya waa Harti.
Isaaqa iyo Ciisaha iyo Gudabiirsagu waa dad yaroo jarjara oo la degan. Marka hadday ku deganaanayaan nabadgelyana, way deganaanayaan, oo waxa weeyaan waddadan wakiil ka nahay bay noqonayaan. Haddii kalena way ka baxayaan.
Haweenkii cuntada u karinayey oo halkan jooga oo maxaabiista ka mida ayuu ka cararay, xitaa qaadi kari waayey. Muusow, ciidanka fasax, ciidanka fasax, in badan baa la lahaa. Ciidamadiinnii oo uu ka cararay, gaadiidkiinni oo uu ka cararay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waxa weeyaan waa xafiiskii weynaa ee uu fadhiisan jiray ninkii mujrimkii weynaa ee la odhan jiray Cali Barre. Waa xafiiskiisa halkani uu ku shaqayn jiray ee uu ka soo hagi jiray magaalada hagardaamadeeda uu kaga soo hagardaamayn jiray. Maanta waxa weeyaan weerarkii koowaad ee lagu qaaday. Awal difaac baannu hayn, difaacu nafsi baanu ku jirray. Weerarka koowaad ee lagu qaaday waa kaa maanta dabada jeediyey ee dhaqaajiyey. Muusow, ciidanka fasax, ciidanka fasax, in badan baa la lahaa. Muuse ciidanka ma hayn, ciidanka annagaa haynay. Annagaan idhi Muuse waxba ha la hadhin ee waxaad haysidba keen, soo wad. Muuse wuxuu soo waday oo uu keenay inamadiinnii oo uu ka cararay, gaadiidkiinni oo uu ka cararay, rasaastiinni uu ka cararay, qalabkiinni uu ka cararay, wixiinni oo dhan buu ka tegey. Wuxuu ka tegey haweenkii cuntada u karinayey oo halkan jooga oo maxaabiista ka mida ayuu ka cararay, xitaa qaadi kari waayey. Muuse waa ninkaa, Isaaqow, Muuse waa ninkaa ee Muuse barta. Muuse waa nin jilicsan. Soomaalida waxay ku maamaadaa gusmaadka, laakiin wax ka jilicsan buu helay. Muuse waa nin jilicsan, laakiinse dad ka sii jilicsan buu helay oo Isaaq ah oo idin haysto, madaxa idinkaga taagan yahay dadkan. Laakiin waa dadkii idin xoreeyey, awoowayaashiin iyo akowyadiin dadkii idinka xoreeyey Ingiriisku markuu xaarka idinku aad u qaadi jirteen, tuurta aad saari jirteen, dadkii idinka xoreeyey weeye dadkani. Leenahay war tahriiba oo haddaad meel martay gara weydeen, haddee dadku tahriibbaaba lagu gaadhayaaye, tahriiba oo ama gayfankaaba iska sii raaca oo marba raxan ku daro oo bal aqalka Ingiriiska gaadha ayaan idin leennahay. Halkan dadkii lahaa baa difaacanaya. Caddaan baannu ka difaacannay oo aannu ka diidnay inuu na gumaysto oo ummadoo dhan gumaystay. Qof yar oo miskiina oo Soomaaliya oo wax weeye aan u tudhaynaa inuuna gumaysto kama yeelayno, oo uu isku dayo inuu dad isaga ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo ka xiniya badan oo ka xoog badan inuu isku dayo inuu gumaysto, taa ka yeeli mayno. Isaaqo, waxaan idin leeyahay waxaa idin saaran iska kiciya. Muuse waa kaase, bartoo iska kiciya. Ciidanka Gacan Libaax ku jira way idin xorayn karayaan. 20-ka wiila Gacan Libaax gala Muuse way idinka xorayn karayaan. Haddaad isgarab taagtaan way idinka xorayn karayaan oo ay dhiiradaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.